Awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cadkoostiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare kulaali.
Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Guud ahaan waxaan u mahadcelinayaa ummadda Soomaalida Ogaadeeniya iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa sanad guuradii 15-kii Ogos, waa maalinkii la aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waa maalin agtannada farxad weyn kale, waa maalin wax fara badan oo faa'iide aan ku gaadhnay, waa maalin aan la garan karin waxyaalaha maaragtay nooga qabsoomay. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya sanad guuradeedii 36aad baa maanta la xusahayaa. Waxaa farxad gaara ii ah in laga xusahayo gudihii Ogaadeeniya. Waxaa farxad gaara ii ah in laga xusahayo daafaha caalamka si cabsi la'aan ah. Ujeedooyinka ONLF oo aan waddadoodii ka leexanin oo hadafkoodii ka leexanin oo gobonnimo uraadintii ummadda Soomaalida Ogaadeeniya aan ka leexanin, in Ogos oo 36 jirsatay maanta laga xusahayo daafaha caalamka, gaar ahaan Ogaadeeniya, 11-ka gobolba laga xusahayo iyo degmooyinkooda iyo deegaamadooda in laga xusahayaa farxad gooni ah noo ah. Waxaan u mahadcelinayaa dadka ku soo mintiday 36-kaa sano halgankaa dheer ee lagu soo jiray. Halganka gaatimaha halgankii ugu horreeyey ee loo galo Soomaalida gobolkaa degta waa halgankii yacni, laakiin u dambeeyey una taariikh dheeraa. Aad iyo aad baan yaan ugu faraxsanahay. Maalin farxadeed weeyaan, waana maalin u eg yacni sidii Arafo oo kale. Aad baad u mahadsan tihiin, guulaystayaal, halgamayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waan idin salaamahayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn, waa maalinkii la aasaasay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya ama Xisbiga Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Waa maalinka dhidibada loo taagay xisbiga gobonnimo doonka ah ee hogaaminhaya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Xuskan maantiihi wuxuu ka dhacayaa daafaha caalamka. Waxaan si gaara u taaban haynaa inuu ka dhacahayaa Ogaadeeniya gudaheeda markii labaad. Waxay farxad noo ah annagoon ujeeddooyinkanagii ka leexanin oo uu hadafkanagu sidii aanu u wadnay u socdo inuu ka dhaco daafaha caalamka iyo Ogaadeeniya gudaheeda 11-ka gobol. Waxaa farxad ii ah maanta oo uu korona jiro oo uu cudurro jiraan oo dadku aana isu iman karin in dad kumayaal ka badani ay isugu yimaadaan magaalada Nairobi dhexdeeda. Waxaa farxad ii ah siday dadka wejiyadooda u iftiimahayaan oo aan maaragtay uga muuqato gobonnimo jacaylku baa farxad noo ah. Waxaa farxad noo ah inaan 36 jirsannay baa farxad noo ah. Waxaa farxad noo ah inaanaa kala leexanin ilaa 36-daa sano aan hal mowqif iyo hal wadda aan ku hogaaminhaynay Soomaalida Ogaadeeniya baa farxad noo ah. Waxaa farxad noo ah in ay Soomaalidu nagaga dayatay tawfiiqda wadajirka iyo midnimada, inay Soomaalidu nagaga dayatay baa farxad noo ah. Waxaa farxad noo ah in ujeeddooyinkii aanu rabnay 75% aan gaadhnay baa farxad noo ah, oo aan dadkanaga in ay dareemaan gumaysiga ay maanta aanu ku guulaysanay baa farxad noo ah. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida aad u soo camirteen xafladdan qiimaha badan, 36 guuradii Ogos maalinkii la aas-aasay ah. Waxaa halkan laga akhriyi doonaa taariikhdii iyo aas-aasayaashii iyo Ogaadeeniya, yacni maaragtay hawlihii laga soo maray iyo hawlahay hadda ku sugan tahay baa halkan laga akhriyahayaa. Waqtiga oo gaaban awgeed waxaan ku soo gebagabaynhayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waxaan ku dardaarmahayaa ismaqal, muwaafaqo, kala dambayn, midnimo, mintid inaan arrimaheenna ku fushanno. Haddii ayna tawfiiqi jirin, tala ma jirayso. Haddayna tawfiiqi jirin, waxqabad ma jiraayo. Haddayna tawfiiqi jirin, dhaqaalo lama dhalinayo. Haddayna tawfiiqi jirin, mas'uuliyad ma soconayso. Waa inaan ilaalino tawfiiqdeenna sida ummadaha tawfiiqdooda ilaaliyey aan wax u qabsanayaan. Oromo oo heerkaad ogeydeen joogtay maanta waxay taagan tahay dadkooda markii kaca la dhahana inay kacaan, markii fadhiista la dhahana inay fadhiistaan. Xalay mooyeen habeen hore wiil 17 jira oo ardaya baa lagu marjiyey magaalada Dhagax Buur. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan leenahay. Geeri qaab daran buu si qaab daran bay u dileen manaxayaashii Liyu Booliska ama seeno arbaa batanaagu. Waxyaalahaasoo kale waxaa loo baahan yahay shacabkeennu inuu dareen mid ah uu ka muujiyo qaabdarradii iyo siday wixii ay barteen bay ku sii socdaan oo ay u marjinayaan in luqunta u jebinayaan ardayda. Laakiin inaan ka baxno waa taanu 36-ka sano aanu u halgamayna een u rarannahay inaan waxaa ka baxno, in dadkanagu waxay doonahayaanna ay qaataan, waxay diidaanna ay iskaga tagaan, waa taanu u soconno. Guulaysta, guuliyo gobonni baan idinku ogahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeennii ama xalfadeennii yaynu bilaabananaa. Marka bulshada ama shacabka ummadda ee kasoo qaybgalayaasha, rag iyo dumar, waxaan idinku baaqayaa, idinka codsanayaa inaad fadhiisataan. Marka waxaan rabaa inaad idinkoo mahadsan aad fadhiisataan si aynu isu dhegaysanno.
Halka waxaa laga xusi doonaa sanad guuradii 36aad ee ururka ONLF aasaaskiisii ahaa. Waa sanad guuradii 36aad aasaaskii ururka ONLF. Sidaa darteed markaa macluumaad badan baa halkan lagu soo bandhigi doonaa. Sida oo kale madax baa hadli doonta ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ka tirsan, hogaamintii ururkaa joogta, guddidii golihii dhexaa jooga, guddidii fulinta joogta. Marka sidaa darteed si ay macluumaadka xogo badan ay inoo siiyaan ama taariikhda halganka aad ula socotaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad fadhiisataan, dhegaysataan. Xogo cillad baa jirta, marka sidaa darteed cilladdaas waxay tahay speaker la'aan baa jira oo macnaha microphone ma jiro, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu mar dhow inagala soo qayb galo. Dhallinyarada marka waxa ay doonayaan inay dib ka dhigtaan, laakiin aynu hadda taariikhda iyo muhiimadda meesha aynu u nimid inaynu ka boganno, si maaragtay wakhtigeenna iyo jaaniskeenna aynu maaragtay insha Allahu tacaala aynu maaragtay u gaadhno.
Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cad kuustiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cad kuustiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare ku laali. Adabeeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare ku laali.
Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caarad yuubtiyo colka kaama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo caga dhigatay gobanimo.
Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci. Cududiya awoodba calan lagu dhidbaayo oo lagu daafacaaci.
Nacabnaga cad kuustiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Nacabnaga cad kuustiyo cagta marine cadowgii na cadaadin jiray beeri, na cadaadin jiray beeri. Cawiyo nasiibkeen Way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.
Ada beeray cadownimo, intaad carisay nabadii, cirka sare ku laali. Ada beeray cadownimo, intaad carisay nabadii, cirka sare ku laali.
Walli caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Walli caarad yuubtiyo colka kama daaye, waxba hay calaacalin, waxba hay calaacalin. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo. Cawiyo nasiibkeen way curatay maandeeq, calan cayn bacayn iyo cagadhigatay gobanimo.